Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Odayaasha geedka isugu yimid oday waa u eg tihiin, laakiin aawe kala celisaa dadka ku macaysayne, ma fiicantihiin, saa tihiin?
Wariya dhibko oo dhanba fitna kulle antalgeel yaarti arabta. Dhibko oo dhanba odayaalka wedo wariya meego baakorjo ilaamano garjo ilaamano diya gaadana lilahaayen.
War aniga intaan odayaal soo arkaayey, labadan oday wax ka daran weligay ma arag.
Odayaashaada marka iska waaye ilmaha kale ceshada Cali Guudlaawe waa taas xabsiga idinku wada aruuriyey. Marka adigoo kale meesha akaadnaa kule geedka iskaga kacro.
War ani warsiinhaaya iingnoo jireen. Walaagiba koofiiga giirhaayay guddoomiye goboleed haay. Mayniska seedana Kismaayo. Ma erena dawladda meeli kale taladaana eren. Dawlad hoobiyo taladiyo fadaayan. Dawlada buurkun fartila teegi ee fuula meelaha ka harooda fadeen. Reed walaagi Kismaayo lenseedi. Dawladda ku taladaaneen aragyan. Widaayo gogolatii eedin madbirkaansay lanfidyahay magaarka faday lensiyaay me eh. Gogolo gogol wiino garashka bahaw. Ilaahay ma bani aadan hisaabii korne ka behe. Waana garashkaas may ka aali kii Imaaraadka lakasheeniya ka aali. Gogolo Ahmed Midoobi fideewana ereena. Uni masale garuuninka duuben gogolun gogol Ahmed Midoobi ka wiinti widaay.
War waa ognaa anaka Kismaayo iyo kistaadaa layidhi, nin walba wixiisa asaa wato, saa idinka noqotay.
Waraadha Kismaayo warkama haysidee. Kismaayo waxa ku xirta waa marka military oo ciidamada militariga Kenya ay leeyihiin. Waxaana la yidhi ciidanka Kenya saanadooda iyo hubkooda iyo wax alaala waxay haystaan oo dhan buu daadguraynayaa oo Kenya geenaya, oo Kenya markaas waa ka guuraysaa Jubbada Hoose.
Baasow bah barambara bah iyo dheegi jari. Baasow bah waa noo dhaaf.
War shirkii dastuurkaa looga shiraa la dhahay, guddiyadii waa diideen shirka inay ka qayb galaan, kuwii madax bannaanaay iyo kuwii baarlamaankaba. Wasiirradii Geedland ayaguna sidoo kale way diideen inay ka soo qayb galaan. Kadibna ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ayagoo dhan kulligood wuxuu u fidiyey gogol, wuxuuna yidhi wax allaale iyo wixii aad qabtaan waa la xallinayaaye, shirka ka qayb gala. Laakiin waxaan la yaabanahay, aaway wasiirkii dastuurka oo la sheegayey?
Warwar ma haysiinay, dhegaysta aniga. Diyaaradda Xudur lagu xabadeeyey waxaa la sheegay inay ahayd diyaarad rakaaba, dad shacabaana saarnaay. Lamana oga ciidamada Itoobiya miyaa ku sanafay mase kuwa Soomaalida.
War Somaliland waxay tidhi safaaradda aan Addis Ababa ku lahayna nala ka gubi. Marka waa yaabanaye, goormaa Somaliland dawlad noqoto dibadaha ay safaarada ku yeelato?
Wariyaan widaayka jeeda Somaliland agday may kuumaay koro qaranlamada Somaliland angaan baaraytay wariya mar hori hurnimo qaadadeena. Itoobiyana kashiitii waraaba lambanseeda safaarada siyaasiyano dalka gaybiyo fadaase waana.
Oo warka saas miya?
War waxa is casilay waa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ee Itoobiya. Wuxuuna ka xanaaqay Oromada la iska laynayo. Marka Oromadu tiro iyo tayo way isku weyd.
Oo kaali, waxaan ku weydinaa oo idin weydinaa, Soomaalida Oromada dishay dad ma lahayn miyaa iyada?
War maya, sida likahay dhulka ka soo fuuraniyow.
Wareedhaa, war ma haysaane, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya Baraaziil bay la ciyaarayaan, haddana waxay la ciyaarayaan Ruushka. Marka Soomaali maanta waxay maraysaa in Baraaziil ay la ciyaarto calankoodu banooni ku sawiran yahay. Tagna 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 saaxib. Hase yeeshee waxaan ka baqayaa in 20 gool lala soo xambaariyo sidii hore loo arki jiray.
Asbax aroo hana cabsisiinaan kule ciyaartoynayna geesi waaye.
War meesha qori lagu dagaalami maaye, xirfadda la iska rabaa, xirfad.
War adeer, amantikaa warbahaya. Horta cirkii waan ku kala baxnay Soomaaliya. Marka adeer, Soomaalidan geesaha isla wada gashay ee gobolaysatay ee boqolka madaxweyne yeelatay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u heshiisiin doona haddii ilaa idhaahdo ee saa ula socda adeer.
Aroo kan Somaliland in loo gugubaa aroo baaf inta ku shubata u qubaysid cabaan kuleesaa maba ku anfacayse.
Warnimaya wax ma ogidiine, Soomaaliya Soomaali baa leh. Adduunka meel kastoo aad tagtana Soomaali ayaad ahaanaysaa. Fannaan Ingiriisa oo asalkiisu Soomaali yahay oo aar maanta la yidhaahdo koox oo ka tirsanaay oo bandhig fanaad Maraykanka ka samay rabay, fiisooyinka waa la siiyey, keligiis ayaana loo diiday. Markii la yidhi ninkan waa Ingiriis, maxaad ugu diideen fiisahana, waxay dhaheen asalkiisu waa Soomaali. Marka baasaboorkaa doonto wado, Soomaali markaa tahay Soomaali unbaa tahay.
War adeera, muxuu Mo Faarax uu damiinan waayey?
War Mo Faaraxa aad sheegaysaa waa fiisihii Maraykanka loo diiday.
Wari anti diyaano marsadaano isadaaya magaagan iska bedelaano jomkiin changle baahan waddameesaas makagalaana dogomiin buahan iyo eh.
Ama iscadday ama ismadoobey, meel kastoo aad tagto un ogow Soomaali baad.
Adeer, Somaliland beri hore ka goday Soomaaliyan iyo hawareerina.
War Maraykanka duufaantii saddexaada ka dhacday. Waxayna ugu magac dareen Nate. Waxayna ka dhacday qaybaha koonfureed ee Maraykanka.
War naga tag madax xanuunkaada isturubada.
Ma rabnee Maraykanka intoo Donald Trump dhex joogo duufaan iyo waxaan loo fadhinay intaba waa ka dhacayne. Ardan uu kala wada meesha tanna waxaan ku dhacday Soomaaliland, Soomaaliya, Soomaaliya.